Ra-isul wasaaraha maanta wuxuu la kulmay gabadha xukunta sanduuqa horumarinta waxbarashada caalamka, Mister Albright, oo kulamadaas oo ka mid ahaa kulamada ra-isul wasaaraha uu la yeelan doono madaxda caalamka oo socon doonaan ilaa iyo beri dambe. Sanduuqaas waxaan kala hadalnay inay Soomaaliya ay kaalmadii waxbarashada ay siin jireen inay kordhiyaan, maadaama wasaaradda ay samaysatay qorsho 5ta sano soo socota oo ka bilaabanaya 2022da. Annaga markaa ka wasaarad ahaan, si aan u xaqiijino qorshahaasaan samaysanay, ayaan u nimid halkan safarkan si aan maalgelin ugu helno ama taageero caalami ah aan ugu helno sida loo xaqiijin lahaa qorshahaas ay wasaaraddu samaysatay. Shirkii maanta aan la galnay gabadha fulinta uga madaxda ah mashruuca ama sanduuqa horumarinta waxbarashada caalamka guuliyu ku dhammaaday. Waxayna noo ballan qaaday inay ballaarin doonaan kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya laga bilaabo 2022da. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.